Waa nabad daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan idiin haynaa sheekooyinkii ugu la yaabka badnaa toddobaadyadii tegey, annagoo kolba soo qaadan doona sheekooyinka ugu la yaabka badan ee ka dhaca dunida. Sheekadeena maanta waxaanu ku beeskaray doonaa sanadkii tegey ee 2022-ka, waxyaabihii ugu saameynta badnaa ee warbaahinta caalamkuna ay aada u hadalhaysay. Haddaba toddobaadkan uu ka duwanaan doonaa toddobaadada soo socda sheekooyinka iyo warbixinaha aan idiin soo gudbin doono. Toddobaadkan mowduuca ama sheekada aadka u xiisaha badan ee aan idiin hayaa waxaa ciwaankeedu yahay tuugo kuwii ugu nasiibka xumaa ee soo mara sanadkii tegay ee 2022-ka. Tuugadan ayaa waxaa la sheegay inay ka soo jeedeen dalka Brazil, arrintaas oo markii ay soo shaacbaxday warbaahinta waddanka Brazil iyo kuwa kale caalamkuba ay aada iyo aada u hadalhayeen. Sheekadan ayaa waxaa lagu bilaabay tuugo u dhalatay dalka Brazil ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen tuugo kuwii ugu nasiibka xumaa ee soo mara sanadkii tegay ee 2022-ka. Haddaba tuugadan ayaa waxa ay dhaceen alaab loo waday 400 oo dumar ah oo markaa ku jiray meelahan haweenku ay isku qurxiyaan. Dabeedna waxay sheekadii socotaba, tuugadan ayaa waxa ay damceen markaa inay sameeyaan sheeko aan weligeedii aan lahayd aan soo marin, maadaama oo tuuganimadoodii da ay noqon weyday mid caalamiya oo dad badani ay afka ku hayaan. Marka waxay go'aansadeen bal inay sameeyaan qaabka ay dadku wax u dhacaan qaab ka duwan. Nimankan ayaa haddaba waxa ay saan horeba u sheegnay ay soo dhaceen oo ay jidka u galeen alaabaha dumarku isku qurxiyaan, weliba waxyaabaha loo yaqaano makeupka ee cosmetic ah ee dumarku inta badan ay aada u isticmaalaan, ayaa waxay sameeyeen inay jidgooyo u galaan oo ay dhacaan. Qalabkaas ayaa saan hore u sheegnay waxaa loo waday dumar markaa joogay meelaha la isku qurxiyo oo magaalo ka tirsan ee dalka Brazil. Dumarkan ayaa haddaba arrinta ugu cajiibka badan waxay ahayd, qaarkood waxay ahaayeen qaar isku diyaarinayay xafladii sanadka cusub ee 2023-kii dhowaa, halka qaar kalena ay u socdeen aroosyo iyo munaasabada iyaga u gaara. Arrintaasi oo 400 ee dumara iyo kambanigii weynaa ee alaabtaasiba u socotayba cadhowan dhaliyey. Arrintaas ayaa markii dambe waxaa la sheegay in boolisku soo farageliyey oo la baadhitaan lagu sameeyey oo bal la ogaaday halkii arrintan ay ka timid. Dadna waxaa la ogaaday nimankan inay jidgooyo u galeen markaasi baabuurkii alaabtaa dumarku ay isku qurxinayeen waday, intay jidgooyo u galeen dabeedna ay dhaceen. Sidaan horeba usoo sheegnay, goobtaasi iyaguna waxaa ku jiray 400 oo dumar ah oo markaa alaabtaa loo waday sugayey si ay isugu qurxiyaan, kuwii xaflada tegayna xafladooga ay ugu tagaan, kuwa kalena ay sanadka cusubba ay ugu dabaaldegaan. Dabeedna waxaa dhacday ugu dambeyn markii arrintii boolisku soo lugageliyey ee arrintii ballaaratay ee meel walba lagu ogaaday, dumarkiina ay aada u cadhoodeen, ayaa waxaa la go'aansaday nimankii in baadhitaan lagu sameeyo. Dadna nimankaa waxaa laga soo helay iyagoo alaabtii dumarka ay ka dhaceen, oo alaabta saan hore usoo sheegnay ay ahayd cosmetic iyo waxyaabahan dumarku inta badan ay isku qurxiyaan, iyagoo markaa black marketka waxaan loo yaqaano ku iibinaya ama suuqa madow la jooga alaabtii. Dabeedna booliska waddanka Brazil ayaa nimankii gacanta kusoo dhigay, dabeedna maxkamad baa la geeyey. Xaakimkii markaa nimankan xukumayey ayaa waxa uu garan waayay dhar alla dhan uu qaado arrinta nimankan. Dabeedna sheekadooda markii la wareystay waxay noqotay un niman doonayey inay adduunyada ka sameeyaan waxyaabo aan hore uga dhicin taariikhda waddanka Brazilna. Waxay ka noqdeen tuugo kuwii ugu nasiibka xumaa. Arrintaas oo markii dambe keentay in warbaahinta caalamku ay aada u hadal hayso oo arrin aad iyo aad dadka dhogahooga arrin u qabsatay ay ahayd. Waa hagaag daawadayaal, sheekadeenu maanta intaa ayay ku eg tahay. Waxaanu si toddobaadla ah idinku soo gudbin doonaa sheekooyinka ugu la yaabka badan ee toddobaad walba ka dhaca adduunyada iyo waxyaabaha saameynta kule caalamka. Anoo Samatar Cumar Yuusuf ayaa idila socodsiin doona. Intaynu ku kulmi doono mowduuc ama sheeko ta lamida, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.